Wax yar kadib markii Ruushka uu weerar ku qaaday dalka Ukraine, madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ku goodiyey inuu diyaariyey awooddiisa gaarka ah, taasi oo ka dhigan hubka nukliyeerka oo heegan la geliyey. Arrintani waxay abuurtay cabsi badan oo ku aadan in Moscow ay adeegsato hubka nukliyeerka laga taxadaro oo afka qalaad la iskugu yidhaahdo tactical, oo aan ahayn in si buuxda loo isticmaalo nukliyeerka oo idil. Hubka nukliyeerka ee laga taxadaray waa mid loo adeegsan karo meelaha masaafo ahaan dhow. Sidaasi waxay uga duwan yihiin hubka nukliyeerka ee loo yaqaano istaraatiijig, oo ah midka meelaha fogfog lagu weeraro. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa, hubkan ayaa waxa uu ahaa kan ay labada awoodood ee ugu waaweynaa adduunka oo kale ah Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti u adeegsan kareen inay isku weeraraan. Ereyga tactical waxa uu sidoo kale qeexayaa noocyo badan oo hub ah oo ay ku jiraan bambooyinka yaryar iyo gantaallada loo adeegsado goobaha dagaalka. Waxaa la aaminsan yahay in Ruushku uu haysto ilaa iyo 2000 oo ah bambooyinka hubka nukliyeerka ee loo yaqaano tactical. Bambooyinkani ayaa waxaa lagu rakibi karaa noocyo badan oo gantaalada ka mid ah, kuwaasoo sida caadiga ah loo isticmaalo inay xambaaraan waxyaabaha qarxa. Waxaa xitaa lagu ridi karaa goobaha dagaalka iyagoo loo isticmaalayo sida hubiyeyaasha. Waxaa sidoo kale loo farsameeyey qaab ay ku qaadi karaan diyaaradaha iyo maraakiibta. Tusaale ahaan, waxaa lagu beegsan karaa maraakiibta biyaha quustooda quusa ee loo yaqaano submarine-ka. Waxaa laga cabsi qabaa in Ruushka uu u adeegsado bambooyinkan yaryar ee nukliyeerka ah, inkastoo aysan u badnayn inay taasi dhacdo, sida khubaradu ay ku warrameen. Sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay in Ruushka uu isticmaalo xeelad lagu magacaabo xeeladda kici si aad wax ugu dejiso, taasoo uu u adeegsado marka uu dagaal kula jiro NATO. Xeeladaasi waxaa qayb ka ah inuu sameeyo waxyaabo filan waa ah, sida inuu hubka sida taxadarka leh loo isticmaalo u adeegsado goobaha dagaalka, ama inuu mudaharaad ka sameeyo meel, ama inuu ku hanjabo inuu tallaabadaasi ku dhaqaaqayo. Ujeeddada laga leeyahay ayay ku sheegeen in dhinaca kale la cabsi geliyo oo uu dagaalka dib uga gurto. Waxaa laga walaacsan yahay waa in haddii Putin uu dareemo in la hareereeyey dagaalka Ukraine inuu ku guuldaraysan rabo, uu markaasi adeegsado nukliyeerka si uu xaaladda oo dhan weji kale ugu yeelo, isagoo guuldarrada iska ilaalinaya ama madaxa ciidda ka ceshanaya. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda ka jirta Ukraine ay farihiisa kasii baxayso ama gudaha Ruushka looga kici karo ka hor inta uusan tallaabadani ku dhaqaaqin madaxweyne Vladimir Putin. Sida ay qorayaan warbaahinta reer galbeedkana, madaxweyne Putin xaaladiisa caafimaad ma aha mid fadhisa, iyaga oo daliishanaya in sawirada laga qaaday, hadallada uu adeegsanayo iyo go'aamada ee ka fiirsi la'aanta ay ku tilmaameen ay dhammaantood muujinayaan in madaxweyne Putin uu haatan ee ku jiro xaalad aan fadhin. Khabiir lagu magacaabo James Acton oo ku xeel dheer arrimaha nukliyeerka, kaasi oo ku sugan Washington, ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga cabsi qabaan in haddii xaaladdu ay heerkaa gaarto uu Putin isticmaali doono hubka nukliyeerka ah. Waxauna yidhi waxay u badan tahay inuu ku dhufto Ukraine si uu u cabsi geliyo cid waliba heerkaasi, inkasta oo weli aan laysla gaarin. Khubarado kale ayaa waxa iyagana sheegayaan in halka dhib ee jira uu yahay in aysan kala caddayn waxa uu Putin u arki karo guul laga gaaro dagaalka Ukraine, taasina ay mar walba meesha ka saareyso ee geesinimada iyo sidoo kale indha adeega ay qabi karaan dowladaha galbeedka si ay u wajahaan duulaanka Putin. Waxaa la tilmaamayaa inaan la fahmi karin heerka guul ee madaxweyne Putin oo u arki karayo dagaalka Ukraine in ciidamadiisa guul ay uga gaari karaan. Ma waxa uu doonayaa inuu wada qabsado guud ahaan dalka Ukraine? Ma waxa uu ku qancaa inuu kala jarjaro? Ma waxa ku filan in qodobada uu soo bandhigayo kolkooda hadallada ay ka qaybgalayaan Ruushka iyo Ukraine in lagu qanco? Ma waxa uu doonayaa in gobolada uu ka dhigay wadamada loo aqoonsado inay yihiin dowlado, sidoo kalena Crimea loo saxiixo? Mise waxa uuba doonayaa dagaalkani in uu barbilow u noqdo dagaalo culculus oo bariga Yurub uu kusii fidinayo? Arrimahaasi oo dhan waa su-aalo galbeedku isweydiinayaan, kuwaasi oo aan wax jawaaba loo haynin. Madaxweyne Putin waxa uu sheegtaa in Ukraine ay tahay qeyb ka mid ah Ruushka, markaasina haddii nucleyeerka uu adeegsado waxa uu dhulkiisa u yaqaano waa arrin la yaab leh. Ruushka qudhiisa ayaa halkaasi u dhow, waxaana soo gaari kara saameynta kasoo gudubta xuduudda, sida ay ka digtay qof lagu magacaabo Patricia Lewis oo ka tirsan Mareykanka. Mar keliya ee hubka nucleyeerka loo isticmaalay dagaal waxaa adeegsaday Mareykanka oo Jabaan ee ku riday dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Su-aasha uu qof walba isweydiinayo waxa ay tahay: Putin ma noqon doonaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhaqaaqa ama ku dhaqaaqa tallaabadaasi laga wada fiirsado ee isticmaalka nuclear-ka qarnigani 21aad? Arrimahaasi oo idil waxay imanayaan xilli colaadda dalka Ukraine ay marayso meel xasaasi ah, iyadoo ciidamada Ruushku weli ay ku hareereysan yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si ay quus u geliyaan dadyooga halkaasi ku hareereysan iyo ciidamada iska caabinta wada ee halkaasi ku jira. Waxaana Ruushku uu adeegsanayaa dhammaan taatikooyinka laga yaabo in reer galbeedku ay ka cabsadaan, oo ay ka mid tahay tallaabada aynu kasoo sheekeynay ee adeegsiga hubka nuclear-ka. Tallaabooyin kale ee madaxweyne Putin ay u furan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay tahay inuu hakiyo dagaalkani, isaga oo wadahadalada ee gorgortan macquul ah la imanaya. Waxaana haatan wadahadaladu ay aadeen dhankaasi iyo meel xal laga gaari karo, sida khubradu ay ku waramayaan. Wadahadalkii ugu dambeeyey oo dalka Belarusiya ay labada dhinac ku yeeshaan waxaa la isla hordhigay qodobo macquul ah oo dhinacyadu gorgortan ay ka geli karaan, sida in Ukraine ay noqoto dal dhexdhexaad ka ah loolanka galbeedka iyo bariga. Ruushku waxa uu sheegay saraakiisha Ukraine inaysan macquul ahayn in Ruushku uu dagaalka joojiyo ilaa ay qaataan dhexdhexaadnimo iyo inaysan ku biireynin dhammaan gaashaanbuureysiga ee dagaal iyo midka militari ee caalamka ka socda, oo loola jeedo inaysan ku biirin dhankaas iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaa kaloo qodobada Ruushku soo bandhigay ka mid ah in wadanka Ukraine uusan martigelin karin ciidamo cadow ku ah dalkaasi Ruushka, lagana saaro dhammaan la taliyayaasha iyo tababarayaasha ee Mareykanka ah iyo reer galbeedka ee ku sugan dhulkooda, sidoo kalena ay iska saaraan shaxnadaha hubka ah ee lagu soo daabulayo, qaanuunka iyo dastuurka dalkoodana ay ku daraan inay yihiin dal dhexdhexaad ka ah arrimaha loolanka caalamiga ah, markaasina ay nabad heli doonaan. Qodobada kale ee adkaaday ee aan u muuqan in laysla qaadan doonana waxaa ka mid ah in dowladda Ukraine ay xilka ka degto ama sidoo kale inay aqoonsato gobolada Ruushku uu u aqoonsaday inay yihiin dowlado. Dowladda Ukraine waxay dalbanaysaa in inta aan la gaarin heshiiska dhammaan ciidamada dalka Ruushka ay isaga baxaan dalkeeda, iyada oo lagu dhawaaqayo xabad joojin waarta, kolkaasina ay wadahadal ogolaan doonto ama xitaa ay ku qanci doonto qodobada Ruushka uu soo bandhigay. Hase ahaatee, madaxweyne Putin uma muuqato tallaabadaasi. Madaxweynaha Ukraine oo hadlayay waxa uu sheegay inay doonayaan in ciidamada Ruushku ay ku laabtaan halkii ay kasoo ruqaansadeen kahor 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ee February, kolkaasina wadahadalladu ay noqon karaan kuwo miro dhal ah, maadaama colaaddu ay haatan marba marka kasii dambeysa kasii darayso. Waxa uuna tilmaamay madaxweynuhu in marnaba aysan suuragal ahayn in wadahadalladu ay sii socdaan, iyaga oo shacabkiisu uu sheegay inay dhimanayaan iyo inay socdaan duqeymaha xoog-xoogan ee lagu hayo magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Kiev iyo magaalada Kharkiv, Mariupolna ay hareereysan tahay oo laga yaabo in musiibo bini'aadantinimo ay ka dilaacdo, maadaama magaaladani la sheegay in ilaa iyo haatan 2500 oo qof dad ku dhow ay ku geeriyoodeen, oo inta badan meydadka aan la aasin oo ay yaalaan waddooyinka dacaladooda, maadaama duqeymaha Ruushka uu halkaasi ka fulinayo ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn.